Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad caalamka kaga nushihiin. Waxaadna si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmarke Shirasuudi. Maantana waa maalnimo Isniin ah, bisha Meyna ay ku beegan tahay 18, sanadkana waa 2026-ka. Haddaba barnaamijkeena maanta ayaa waxa aynu ku faaqideynaa xelegjiidka siyaasadeed ee gudaha dalka Soomaaliya ka socda. Mucaaradka Soomaaliya ma yihiin dad lagu aamini karo mas-uuliyadda qarnimada Soomaaliya? Jawaabta iyo aragtidiina aad ayay muhiim inoogu yihiin. Xaragjiidka siyaasadeed ee ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan halganka ay mucaaradka Soomaaliya kaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba daciifnimada iyo kheyr mas-uulnimada mucaaradka ayaa waxa ay muujinaya dhammaan ficilada ay ku dhaqmayaan. Haddaba maxaad kala socotaa in mucaaradka Soomaaliya ay hanti fara badan ku bixinayaan dacaydiinta, sumcad dilidda iyo weliba beenka sheegidda dowladda federaalka Soomaaliya? Caddeentana waa kuwan.
Xasan Sheekh hal sana ku darsaday ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Oo haddaaba macnahaba nafta nagu sii dabeerada hal sana nagu sii darsadayba. Warkaas xaqiiqi miyaa mase way weydiinaysiin adig? Hadduu xalay ku dhawaaqa bis ana mootaan waa gadanaa kasta ugu dambaysana waxaa waaye xarida qaxootiga iskala aadaa bis waddankana waaba ka tagaa baani. Sababa baxaa sabab saas waa sabab la'aan waaba.
Waa jiliin iska cad oo lacag lagu bixinayo sida loo sumcad xumeeyo sharafta iyo karaamada dowladda Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi.
Kiciye ninkii ini barakiciyey, hantidiina burburiyey, xoolihiina qaatay, ilmihii agoommaha ahay xoolahooda qaatay, haweenkii qaxiyey, dhulkii qaatay aa ku mudaaharaadaynaa. Sida la sheegay, mudaaharaadkuna waa bilaaw, waa socon doonaa ilaa xaqiina la soo celiyo oo kuwa la barakiciyey ay xaqooda helaan, kuwa hantidooda lagu naaxiyey oo lagu taajiriyey lala xisaabtamo, ilaa dowlad sharciga dalka ay ka timaado oo ninkan dadka barakiciyey oo barakiciyey aas ka qaba.
Waa ayaan daratii ugu xumeed oo abid u galo qof aqoon leh ama wax soo bartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dalka Soomaaliya ka soo noqday wasiirkii qorsheynta qaranka waagii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweynaha ku meel gaarka ahaa. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu si cad faraha uu kula jiraa dembi ka mida dembiyada ugu culus dunida, sababtoo ah waxa uu maray habaabinaya dad Soomaaliyeed oo ay daruufi hayso. Waxa uu shacabkaasi ka dhaadhicinayaa in la dhacay dhulkoodii, balse uma uusan sheegin in dhulka uu ahaa dhul dowladeed oo si sharci dara ah marka hore loo degay, muddo 30 sannadood ka badana la deganaa, dowladdana ay xaqa ay lahayd ee dhulkaasi ku qaadatay. Miyayse haddaba taasi ahayn maray habaabin? Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Tan intaa dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.